Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, kusoo dhowaada qaybtii sideedaad ee qisadii la magac baxday Dhaawacii Horeen Qabay Nin Rageed Baa Dhayoo Daweeyey. Qaybtan ayaa xiise gaar ah xambaarsan maadaama lamaanihii jacaylka ay kala irdhoobeen. Haddaba qaybtan sideedaad waxay inoogu bilaabanaysaa wiilkii Samiir ahaa oo galay xaalad aad u murugo badan kadib markii uu jacaylkiisa kula soo kulmay iyadoo la fadhisa wiil ay diris ahaayeen, ha yeeshee uu isaga qalad ka fahmay. Samiir xaaladda murugada badan uu ku jiray waxaa dareentay hooyadiisa. Waxay weydiisay waxa ku dhacay, wuxuuna ugu jawaabay hooyadiis, "Hooyo, arrimahan waa arrimo jacayl oo qalbigayga quseeya." Maamadii ayaa fahamtay, waxay ku tidhi, "Gabadha xaaladan kugu abuurtay yay tahay? Mid fiican maba ahane. Ma nin kale ayay kaa raacday mase si ku talagal ah ayay cidlo kaaga dhaqaaqday?" Samiir ayaa ku yidhi hooyadiis, "Gabadhaas adigaba aqoon fiican ayaad u leedahay hooyo, waana gabadhii aad maalintii hore suuqa markaan wada joognay ii ammaani jirtay oo weliba si aad ah u kaftanteen, kuna tiri, 'Samiir wiilkaygiiyow, waxaan jeclaan lahaa in gabarh sidan oo kale ah aan sodoh u noqdo.'" Maamadii way yaabtay, waxay ku tiri wiilkeedii Samiir, "Kaalay, ma gabadhii aan iftiinka gurigayga moodayay inay ii noqoto ayaa musiibo iyo mas kugu noqotay? Wallee dunidan aaminkii ayaa ka yaraaday. Iska ilaali wiilkaygiiyow, dhoocilada sanadkan jira yaysan wakhtiga iyo noloshaada kaa baabi'inin, qalbigaadana yaysan ku cayaarin, jacaylka waxba kama garanayaane." Samiir ayaa hooyadiis ugu jawaabay, "Hooyo, wixii jira Rabbi ayaa inaga og, waana arki doonnaa wixii isbeddel ah ee yimaada. Laga yaaba arrinta sidaan moodayna inaysan ahayn, ha yeeshee xaqa ayaa si rasmi ah u dilaaci doona. Labadeenna qofka qaladka lehna wakhtiga ayaa sheegi doona. Walwalka iska daa hooyo, aniga caadi ayaan ahay ee adna caadi ii ahaa." Maamadii intaysan hadlin waxaa Samiir laga soo wacay taleefankiisii. Markuu arkay waaba nambarkii ay lahayd gabadhii Ramla ahayd. Ha yeeshee Samiir ayaa taleefankii iska dhigay dhulka, isagoo doonaya inuusan ka jawaab celin nambarka soo wacaya. Hooyadiis ayaana ku tiri, "Hooyo, waa qof ma nambarka aad ka qaban la'dahay ee aad doonaysa inaad ku dhagaysato wicitaankiisa?" Samiir wuxuu ugu jawaabay hooyadiis, "Waa gabadhii Ramla ahayd, waxa i soo wacaya, inaan ka qabtana uma baahni oo ma doonaya." Maamadii ayaa wiilkeedii Samiir ku tiri, "Qaba taleefanka, sameecaddana fur, aan dhagaysanno waxa ay leedahay gabadha." Ha yeeshee maba ahayn waxa soo wactamaya Ramla oo waxay ahayd walaasheed ka weyn, kuna tiri, "Samiir sow ma aha qofka ila hadlaya?" Samiir ayaa ku yidhi, "Haa, ee waa qof ma adiga?" Waxay ugu jawaabtay, "Waa Ramlo walaasheed ka weyn, arrin inaan kuu sheega ayaan rabaa." Waxayna usii raacisay, "Samiir, waqti ma inoo heli kartaa oo aad inoogu timaado guriga? Waxaan doonayaa inaan kuu sheego khilaafka jira ee adiga iyo Ramlo idinka dhexeeya waxa uu yahay xaqiiqdiisa." Samiir hadallada gabadhaas markii uu maqlay wuu naxay, wuxuuna la tashaday hooyadiis, waxayna kula dardaarantay inuu marka hore gabadhaas cafiyo, marka xigtana xaaladda isaga dartiis ay u gashay inuu ka soo saaro. Samiir ayaana si deg deg ah u soo baxay oo u soo aaday guriga Ramla. Markuu gudaha u soo galay ayay aragtay gabadhii Ramla la dhalatay, wayna u tagtay oo waxay ku tiri, "Nakeen." Waxayna u geysay Ramla oo aan xaalad caadi ahayn ku jirta, weliba keligeed isla hadlaysay. Samiir ayaa markii uu indhaha saaray gabadhii Ramla ahayd oo keligeed isla hadlaysaa si aad ah uga naxay, wuxuuna is yidhi, haddii aad sidan ku dhaafto waa xaqiiq inay toos u waalan doonto. Hadallada ay ku celcelinaysay oo ay iskula hadlaysay gabadhii Ramla ahayd ayaa ahaa, "Gacaliye, ha iga tegin, la'aantaa ma noolaan karo, dib iigu soo laabo gacaliye," iyo erayo kale. Isla markiiba wuu u tagay, wuxuuna hadal ugu bilaabay, "Gacaliso Ramla, waay kana, waan kuu soo laabtay." Markay aragtay ayayna ilmaysay. Farxad darteed ayay hab siisay oo ay laabta ku qabatay, waxayna ku celcelisay, "Gacaliya Samiir, la'aantaa ma noolaan karo, weligaa ha iga tagin." Wuxuu ugu jawaabay Samiir, "Gacaliso, weligay kaama tagi doono, ii aamus, ha iga ooyine." Daawada, intaa ayay ku eg tahay qaybtii sideedaad ee qisadii jacayl ee la magac baxday Dhaawacii Horeen Qabay Nin Rageed Baa Dhayoo Daweeyey.
Qaybta sagaalaad oo xiise gaar ah xambaarsan saacadaha soo socda ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh u oggolaado. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan ku soo biir. Haddii aad horay inoola joogtana, sii sheergaray qisadan cajiibka ah si ay u gaarto saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.